Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dheela Dheela, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh.
Asalaamu calaykum axbaabi filahaad baan idin salaam meel kastoo joogtaan, waqti kastay tahay ku wacan oo wanaagsan. Channelka waa Boqortooyo Media, anigu waxaan ahay Siyaam. Fadlan subscribe-ka ii saar, igu soo biir, aad baad u mahadsan tahay. Axbaabi filahaad baan idin jecelahay. Waqti kastay kuu tahay kuu wanaagsanaa kudhaa u maleynayaa saaxiib. Insha Allah muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa, haddii Allah awoodaliya ogolaado, Daahir Calasow uu soo jawaabay, uuna soo jawaabay Sharma Boy. Way fiican tahay in qof kasta oo la garab istaago. Dadki way isgarab istaagaan, waa Soomaali, aad bay yacni isku taakuleeyaan, aad bay yacni dad oo isgarab qabtay u yihiin, especially dadku hadda soo sheegay Daahir Calasow afkiisa ka qiranayo waa dad Soomaalida dhexdeeda aada caanuga ah oo la wada yaqaano, oo hebel hebel, Dayax Dalnuurshe, maxaan ku yiraahdaye, Sacdi Siman, Qaaliladan, dad la jarin, Qadarkeeyo, maasha Allah, fanna le wanaagsan, dad noloshooda horumariyana ah, fahmaysaa? Marka inta noloshaada kusoo gacan qabto oon ku dhaho waxaan rabaa inaad adduunkan wax kusoo kordhiso, qof ummadda hor istaagi karaa, waxna sheegi kara maadaama aad tahay, waa ku gacan qabanaya si aad adduunkan wax uga noqoto. Qofkii ku dhaho, walaahi ma uusan ku xumeynin ee wuu ku wanaajiyey. Marka anu waan taageersanahay gacan qabashada intaas la eg. Walaahi waa wax aa hal iyo labo lagu soo koobi karin waaye. Laakiin Sharma Boy jisaar waaye. Jisaarnimada Sharma Boy muxuu ka dheefay? Inaa isla fahno waaye. Jisaarnimada Sharma Boy ku jirta waxa uu ka dheefay waxaa kamida inuu ku waayay wuxuu waqti iyo maskax soo geliyey channelkiisi. Okay, wuxuu iska dhigaya liveka markuu soo galay inuusan waxba ka aqoon qofkan iyo waxa uu yahay oo dhanba warka heynin. Yaa la dhahaa anigii waxba leegama bi'in karo. Brother, hortaajira hawada lagu soo cunay, fahmaysaa? Marka adiga miskiinaa tahay. Mida kale, daroogadu inay wax xun tahay waa dareemi kartaa maanta iyo meeshay kusoo istaajiso. Waxaa la yidhaha sumcaddana waa cajiib. Qof falna waa tahay, qof talent leh waa tahay, laakiin annaga ma ogeyn waxa jira oo gudaha ku jira, ma ogeyn. Laakiin inaa xashiish cabto, khamrina cabto, mustaqbal maaha, kuna faanto balwadaa leeyahay. Aniga waaridkay xataa ima dhihi karaan jooji xashiish, wax fiican maaha, waa balwad la isticmaala midda ugu xun, dadka disgustingka, qashimaha seexisa, meel xun leyna lagu cabaa iyo meel qashin ah. Marka ani caay makaaga dhigooyi, laakiin waxaa ahay walaashaa Soomaaliyeed, soo wiilaa dhalay. Alxamdulilah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay igama baro, Ilaahay wax yaqaanaan igama tuso. Wiilkayga mathaliyan, wiil ani aan dhalay isuu ii noqon lahaa inaa noqotidaa rabaa. Ilaahayow ha iga barin, Rabbiyow Raxmaanow, adaa awoodle, inta muslim ha ka barin. Marka Sharma Boy aboowe, ma aha wax lagu faano xashiish, ma aha wax fiican xashiish. Wallaahi aadaa uga xumaaday. Daahir Calasowna ma aha cadowgaaga. Dadku waxay u maleynayaan inuu yahay cadowgaaga, laakiin cadowgaaga ma aha, waa qof adiga wanaagaaga jecel waaye. Marka team Sharma Boy, caayda, khaylada, sawaxanka waxaa ku diiday, waxaa ku deynaysiin Sharma Boy ninkaa taageeraha u tihiin, legend waaye, heeso fiicanna wuu leeyahay, muusigiis waa kala kacsan yahay, laakiin dhaqankiioo ka dhintay. In aa live soo gasho adoo sakhraansan sharaf kuuma aha. Qofkii kaaga diga oo ku dhahay ha samaynin, in aa waxaas ku dhaqaaqda ha samaynin, qof fiican waaye. Sidaas darteed waxaa ku leeyahay Sharma Boy, waad ku qaldan tahay wixii aad samaysay hadda iyo dan. Marka waxay ku leeyihin dadka qof xunaa tahay, saanaad tahay, walaalayaalow, bilaada ma tihid, qajajajajac.
War maanta Sharma Boy qabashuu u baahan yahay. Qabashadan waxaa weeyaan markii qofka dhaqaalaha horta waxaa la yidhaha fan qofkii yaqaanaa yaqaano. Dhaqaaluhu waa albaabka laga galo. Haddaan diin iyo akhlaaq ku celinaynin, dad maskax fiicfiicanna ku caawinaynin, dhaqaalo qofku hadduu helo oo si qaldan u isticmaala, damage-ka ka imaado waa sharafkaagoo baabah noqda. Qasama billaah, sharafkaagoo ku weysid, mustaqbalkaagoo ku weysid, qofka aadahoo ku weysid. Marka in aa ummadoo dhan ku taqaano oona macno yeelanin. Hadda Awees Cali Baafo qof kasta way taqaanaa oo Soomaali ah, ama dibadda jiro ama dal ha jiro. Haddana nus doolaruu tuugsanoyaa. Inaa maalin walba haysto oo saas inta laguu fiiriyo lagaa kortago liira fucking crazy. Waxaan cabtooydaa xashiishka dhuuqaya. Fanaan aa balwad lahayn waa hal iyo laba iyo shan a umaleynaa. Haddana way asturan yihiin, videoyo iskama qabtaan, ayagoo sakhraansan sooma galaan, waxooday dhukub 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 dhahaan magaaladooda mara. Laakiin walow aana aaminsanayn fanaan xashiish cabo oo rapper ahayn inuu jiro. Waxaa aaminsanahay ani fanaan hadduuba rapper yahay inuu tubaakiista yahay. Wallaahi bilaahi taasaa aaminsanahay, because Bob Marley ninka rapperka laga keenabo iyo 50 Cent iyo maxaa la dhahaa, Jack Bro maa la dhahay, balaayadaas waaweyn oo dhan waxay cabi jireen tubaako waaye, filmaantay ku keenaan. Marka sax maaha. Waxaa aaminsanaha qof kasta oo rapper inuu oo leeyahay tubaako iyo balaayo, laakiin fanaaniinteena caadiga iska cunaan jaadka iyo sigaarka iyo waxa sometimes khamriga isaga tuurtaan, ayagana ay ku asabooban yihiin. Si kastaba balwad qiil uma yeelayo, wax fiican maaha waxa aa sameysay, Sharma Boy. Bro, kasoo noqo. Waxaaga haddaa iska isticmaasho, meel qarsoon ku isticmaasho, xataa wax microscope kula dul taagan oo ku fiirfiirinoy malahan. Waxaa ku leeyahay kasoo noqo. Ilaahay subxaana watacaalana kaa madoobeeyo. Soomaaliya idinkana faatixada umara. Ninkaas waa wiil Soomaaliyeed, ma ku wanaagsaneen waxaaseeti. Waxaa la jeclaa lahay inuu xataa macalfankinta ka baxo, sida BK oo kale nin wadaada noqdo oo aada u qiimo badan. Waana rajeynaa insha Allah. Waxaasne markii oo go-aan ka qaato oo deynaa qofkii waxaas deey, waxba maku deeyo. War ma waalan tahay? War balwada jooji. War sharaf ma laha. War qof caba waa dadkoo ka tukoormaa. War qofkaas qof fiican ma. Nebigii, malaa'igtii, hooyooyinkii, maxaa la lahaa, familadii, qabiiladii dabadaa u qabatay. Ani waa yaabo, wiilkii maxaa daaraa isdhahay, Ilaahay baari waaye, ma fahanti? Marka bro, sumcadaada waxay ku jirtaa dhulka soco in kugu filan. Qofku jecelaana ku dhaho, wallaahi bilaahi walaal, ha u maleyna xumaan. Qofku jecelaa ku dhahaayo dhulka soco in kugu filan, laakiin dadka kaleeto oo dhan ishay kaa daawanaya. Keep going, Soomaalida u badan, keep going. Intee la ii wadaa oo dhahay ninki keep going hay aakhiro miya aakhiro. Marka wax fiican ma dhicin, iska ilaali. Keep going, keep going, keep going dadka dhahaayo dhan dadku jecel maaha, dad sharaftaada iyo qiimahaaga iyo qofnimadaada iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga rabo maaha. Fanaa kugu jiro, waana anfacaysaa. Waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, waxaa tahay fanaan reer Muqdishoa. Aniga Sihaama waa kugu faanaa, sababtoo ah magaaladeedaa kasoo baxday, magaalada xudunteeda ay ku duuganto ani ku dhashtay aa kasoo baxday. Marka fanaankaas gobolkee waaye? Markii Puntland jinsiyadaada kasoo jeedo, horena waa u sheegtay, ma kugu tirinayo, reer Muqdishoa kugu tirinaya. Already reer Muqdishoa tahay, Sharma Boy, sharafti reer Muqdishoa tahay. Bro, waxaan wax fiican maaha. Qof kasta oo ku jeclaan ku dhahayo. Muuqaalkan waxaan kuugu soo duuboyaa in aa noqoto sharaftii Muqdisho, wax walba oo dhahdana ee macno yeeshaan hadhowti darteeda u duubooyaa. Bro, waxaa la yidhaha balwaddu meel xunay ku geysaa. Shalay markaa soo baxaysay qiimaha aa leedahay maanta isku mid matid. Bro, waxaan iska dhaaf. Daahir Calasoona wada hadal la sameey, xaaladana deji. Shalay ninka ku caawiya waaye, jisaarna ha noqonin. Jisaarnimada waxyaalaha qofka bini-aadamka loogu tilmaamo waaye, dameerka oo kale, ma fahmaysaa?
Iska ilaali jisaarnimada. Qofka kusoo caawiyey beerka ka ogsoon yaalla. Abaal badan, abaal bare, abaal buriya dheeraada, nin walba kiisa kaan ugu bedelaa beerka ka ogsooni. Marka waa wax laga fiican yahay. Iska daa. Qofku hadduu abaal kuu galo, halkaasaa laga ogsoonaadaa, ma fahante? Oo laga taageeraa oo looga qirsanaadaa. Wuxuu kaa qabsadana waa loo daayaa. Daciifnimo maaha. Qofku wuxuu kugu qabsaday hadday yihiin wax saxa inaa u daysaa, daciifnimo maaha, waa gobonimo. Si kastaba, axbaab filaa, aad baan idin jecelahay, walaalahayga qurquruxda badan. Io baashaale, insha Allah. Muuqaalka ii dhameyso. Aad baad umahadsan tahay.